Waa yaab, waa amakaag, waa lama arag iyo lama maqal. Gabadhii miskiinta ahayd ee la dulmiyey, xoolaheeda la dhacay, ilmaheeduna gaajada la liitay, markii Sheekh Shibili loo geeyey wuxuu ku yidhi: "Adeer, xoolahaaga ka samir, nimankii ku dulmiyey na cafi oo raalli geli." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Labadaas shay buu iga dalbaday. Wuxuu igu yiri: "Meesha wax allaala wixii kaa galay ka samir, waxna la iigama celin, waxna la igama siin, ka samir," baa la yiri.
Allaahuma ballaqtu. Waa maqlaysaan, Shibili wuxuu ina yidhi gabadha hawsheedii badhna waa dhammaynay, badhna waanu ku hawl jirnaa. Macnaheedu waxay ahayd in gabadhii la yidhi xoolahaaga ka samir. Waa kan Sheekh Shibili.
Gabadhii culaysyadii iyo mushkiladii iyo tabashadii jirtayna qaybna waan xalinay, qaybna waxaan ku howlanahay saan u xallin lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Walaaka Aftax Boodharile, goob kasta iyo goor kastaa joogta, Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waxaan kaa codsanaya daadka xulna channelka subscribe saarto, fura gambalex oo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada iyo xaqudirirka. Haddaad xerta Caasha ka mid tahay ood xerta Boodhari ka mid tahay, barnaamijkaasi sheergarowgaasi ummadda Soomaaliyeed. Gabadhii miskiin tahay ee xaqeedii la dhacay ee ilmaheedu gaajada beerka dhulka ku hayay, Sheekh Shibili wuxuu inoo sheegay habeenkii xalay ahaa in gabadhii hawsheedii uu dhameeyey, waana ku farxnay dhammaanteen in hawshaasi dhammaatay. Laakiin arrintii waa wax kama jiraan, wax allaaliya wax ka jira ma jirin. Gabadhii markii ay loo geeyey oo loo yeedhay, markii aynu qaylinay oo afarta kolo leys qabsaday, ayaa nimankii baqeen, way yaabeen. Arrintii baa ku ballaaratay. Gabadhii baa lasoo sasabay, waa lasoo kaxayey, waxaa loo keenay ninkii guddiga agaasimaha ka ahaa iyo shiikhii masaajidka iyo magaraysaa buildingka haystay ee Shibli. Deedna waxaa lagu yidhi: "Gabadhay, wixii aada lahayd ka samir, xoolahaagii ka samir, cafisna samay." Ninkii ku dulmiyey oo ag fadhiya oo Sheekh Shibli uu adeer u yahay oo naadigiisa ana waxuu ku yidhi: "Ninkana iska cafi, raalligelina bix oo israaligeliya." Ilaahay baan idinku dhaarshaye, dulmiga intaa leeg. Waatan gabadhii, anigu itus oo itaabsii baan idin hayaa. Markay gabadhu ka soo baxday oo shiikhu barnaamijkaa dubay ayay aragtay ila barnaamij bay soo duubtay, wixii jirayna way sheegtay, wax allaaliya wax la siiyey iyo wax la yiri qaado iyo wax loo celiyey khasaare qayb xitaa lama oran 100-kaa iyo labadaa boqol hoo oo waxa weeye carruurta caan u siiso. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiinii islaamka ahayd, Soomaalida ahayd, ee kasoo caban jirtay masjidka Al-Hidaaya. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad badan baa waxay iga soo codsanayaan: "Sheekhii baa hadlay, Sheekh Shibile, arrintaa maxaa ka jira? Arrintaa maxaa ka jira?" Waxaan rabaa inaan idinka jawaabo arrintaa waxa ka jira.
Arrintii markii Sheekh Shibili hadlay, gabadhii waa la weydiiyey, waxa Sheekh Shibili baa hadlay, arrintaadii ma la dhameeyey? Dadkii muslimaadka ahaa oo dhan oo Soomaaliyeed oo arrintan ka naxay ayaa yidhi: "Arrintaadii ma la dhameeyey?" Markii kilibka aragtana kilibkana soo duubtay, xaqiiqadeena inoo sheegaysaa. Sii sheergaree barnaamijka, ku soco.
Maadaama aad igu kalifteen, waxaad hadli weyday, sheekhii wuu hadlay. Walaalayaal, arrintaa waxbaa ka jira. Aniga sheekhii waan kulannay iyo weliba dadkii aan ka cabanayay qayb ka mid ah. Kulankeenii wuxuu dhalay in, maxaan ku sheegaa, sheikha uu iga dalbado laba shay. Labadaa shay oo ah meesha iyo wixii iga galay iyo wixii dhibaato iga gaaray inaan iskaga samro.
Kulankii shiikha ay kulmeen, markii gabadhii loo yeedhay, ninkii dulmiyey iyo nimankii dulmiyeyna loo yeedhay oo meeshii la fadhiisiyey, ayaa waxaa shiikhii wuxuu ku yidhi: "Gabadhay, wixii xaq ahaa oo aada lahayd oo meeshaa kaa galay ka samir, iska cafi." Subxaana Allah, waa dad hanti leh oo hantiilayaal ah oo xoolo leh oo milyaneera ah. Gabadhaa miskiintaa hantideedii iyo waxay gashatay meeshaa iyo kiradii laga qaaday iyo qalabkeedii waxaa la yidhi bannaankaa ka mar, weliba cafisna samee. Ku soco.
Kulanka labaad, walaalaha aan ka cabanayay inaan cafiyo, meeshaana inaan ka samro. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo dadka isoo aflagaadeynaya ee dhahaya: "Shiikhu miyuu ku aaminsiiyey? Shiikhu miyuu ku aaminsiiyey?" Walaalayaal, ani shiikha ima aaminsiinin, waxna ima siinin.
Wax allaala iyo wax la siiyey ma jirto. Ku soco.
Laakiin Laba shay oo aan meelaan ka dhaafo lahayn. Labadaa shay wuxuu yidhaahday: cafi walaalahaagii ku dhibaateeyey. Shayga labaadna wuxuu igu yidhi meesha iyo wixii kaa galay iska cafi oo ka samir.
Wixii meesha kaa galayna ka samir, nimankii ku dhibaateeyeyna cafi. Waa gabadha miskiinta ah oo hooyadeeda xanuunsan haysa oo ilmaheedii haysata oo yaaban ayaa weliba dad nimankii hantida haystay. Shiikhii wuxuu go-aanka ku gooyey inay gabadhaas xoolaheedii ka tagto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ee gabadhaas in loo hanjabay marar badan, waxa weeye u hanjabay Sheekh Shibilina uu adeer u yaho naadigiis yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa gabadhan meesha sababta looga saaray inaan idiin sheego. Waxaan kaloo rabaa inaan idin ogeysiiyo dadkii iyada la midka ahaa ee meheradda kala haystay inay meheradooda u furan tahay, sababtoo ah waa shiikha naadiga shiikhay kasoo jeedaan Sheekh Shibili. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qultu xaq walow kaana mura. Hadduu murka qadhaar yahay, muraha hadduu ka qadhaar yahay, xaqa sheega, kamana leexanayno kaa ku soco.
Dhibaatadii iyo cabashadii iyo kulaylkii dherigii kulaylka waxaa ka keenay karkaa la yidhi aan markii hore soo bandhigay. Ilaahayna wuu ugu ogaayo, wax beena kama sheegin. Sheikhiina xabad xabad baan u kor istaajiyey. In wax allaale wixii dhibaatay igu dhacay sheikhi waan kor istaajiyey, isagoo dadkii aan ka cabanayay ay la joogaan. Labadaas shay buu iga dalbaday. Wuxuu igu yidhi meesha wax allaale wixii kaa galay ka samir, waxna la iigama celin, waxna la igama siin.
Waxna loogama celin, waxna lagama siin, ka samir baa la yidhi. Taas waa idin cadday, soo maha? Okay. Gabadhan meesha waxaa looga saaray niman kale oo waxa weeye naadiga ah oo qoryahan isku shushubtaan ayaa meesha rabay inay ganacsi meeshiina wax soo saar yar leedahay baa la arkay. Sidaa darteed baa horta gabadha meesha looga saaray. Mid kale waa rabaa inaad ogeysiyo umadiya Soomaaliya, Sheekh Shibli arrintan waxba kama ogeyn in gabadhan meesha laga saarayo. Caddaynteedii baan iyadan idin haya. Sheekh Shibli wax aanu ogeyn horta meeshaa kama dhacaan. Meesha guddi bay leedahay, guddigu waxbay falanqeeyaan, waxbay sameeyaan, arrimay soo fureen. Go-aanka ugu dambeeyana waxaa iskale Sheekh Shibli baa iskale. Arrintan waxaa ku caddaynaysa gabadhu markii ay u tagtay ee loo geeyey Shibli, wuxuu ku yidhi, hadal uga bilaabay: adeer khayr hel, wixii dhacay way dhaceen, kilibkaagana waan arkay oo de arrimahan laisla dhex marayo, cadow badan baan leenahay, shiicaana eryanaysa, halkan gaalaa ka ordaysa, buuq baa masaajidka lagu furay, naadigii iyo meeshii magaranaysaay arrimihii waa khaldan yihiin. Adeer, waxaan kuu sheegayaa, khayr hele, inaad arrintaa waxa weeye aada joojisid, xoolahaagina aad ka samirtid wixii hanti kaa galay. Maaha waxbaan kuu celinayaa, maaha ilmo yaroo agoona haysataa, maaha hooyo xanuunsan baad haysataa, maaha gabadh baa tahay caara, maaha gabadh waxa weeye aan xitaa nin qabin baa tahay oo waxa weeye ilmaheeda korsanaysa. Intaasoo dhan halkaasaa la dhigay. Shiikhu wuxuu afkiisa ka yidhi oo gabadhu inoo sheegaysaa: xoolahaagii ka samir, cafisna bixi. Weliba ninka agaasimaha ah wuxuu ku yidhi waa inaad kilib duubtaa ood nagu raaligelinaysid, oo weliba shaqadayada mustaqbalka dambe, shaqadayada dadkii memberka noo ahaa iyo dadkii arrimaha ku jiray khalkhal baad nagu abuurtay. Marka waa inaad raaligelin bixisaa oo aad tidhaahdaa waa ku khaldamay ee arrintaas khalad bay hayd, inaan sameeyana ma hayn, raaligelin baana ka bixiya, kilibkaa noo duub buu yidhi. Waa ninkii dulmay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Rabbi baan idinku dhaariyey, haddaad dad islaama tihiin oo aad og tihiin inaad dhimanaysaan, oo aad og tihiin inaad qabri gelaysaan, oo aad ogtihiin qiyaamaha laydin soo saarayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaqba gabadhaa miskiintaa ee hantideedii la dhacay ee meesha ku hiranaysay? Oo anigu waan farxay xalay markaan arkay kilibkii shiiku soo duubay, Shibli kilibku soo duubay markaan arkay waan farxay. Waxaan siri waxbaa kala hagaagaya. Siduu isagu sheegana wuxuu yihi arrintii qaybna waanu hagaajinay oo waa dhammaynay. Qaybta la dhammeeyana aan idiin sheegay waa in gabadhaas xoolaheedii ka samirto ayaa la dhameeyey, taasaa la dhameeyey. Gabadha lambarkeedii baan idiin soo dhigayaa. Gabadhaasi gurmad bay u baahan tahay, gabadhaasi gacanqabad bay u baahan tahay, gabadhaasi waxba ma haysato, gabadhaasi hooyadeed iyo ilmaheedii bay isku haysaa. Wax allaale iyo waxay isku furatana ma haysato, wax allaale iyo waxay isku furato ma haysato. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, gabadhaa haddii ciddi gaadho, ciddi hadday gaadho gabadhaas, haddii ciddi gaadho, waxaa loo haystaa Sheekh Shibli wiilku adeerka u yahay isagaa ka mas-uul ah, nimankaasaa loo raacaya gabadhaa iyo reerkooda. Haddii intaa in lay gaadho, marar badan buu gabadhaa ninkaasi u hanjabay, marar badan buu waxa weye indhaha u caseeyey, marar badan buu wuxuu tusay meesha gabadhan. Horta ma aha dadka NFD iyo magaranaysaye, ma aha anu Kenya uma aqaane NFD, waddankan goboladan xooggan la ka haysto gabadhan deegaankeedu maaha. Gabadhan waa reer Gaalkacyo, waa reer Mudug, soo waa dhinacan wey. Dhowr jeer buu ugu hanjabay oo u caddeeyey in magaranaysahay lasoo afjarayo. Haddaad waxaa samayn weyda, waxaasaa kugu dhici karaa, waa lagu xidhi karaa, waddanka sharci kuma lihid. Sidan dhowr jeer buu u hanjabay. Xalayna wuxuu ku yidhi clip noo duub aada nagu raali gelinaysid oo mustaqbalkayga iyo qamqamkayga iyo qabshaxqabshaxdayda iyo khalkhalkayga dambe waxa weeye waadna ceebaysay. Gabadhii miskiinta ahayd ee hantideedii la dhacay ayaa weliba la yidhi raaligelin bixi. Gabadhuna afkeeda ka leedahay waan dulgeeyey bay tiri. Waxaan ku yidhi dulmigaa iyo dulmigaa iyo dulmigaas dulmigaasa lagu sameeyey. Shibli ma oran war waa khaldantii, gabadha xaqeedii misaa u gashaan calashaan. Arrintu waa arrin la wada ogaa wey. Arrintan saxeexa u dambeeyana Shibli baa iskale, Shibli baa iskale. Haddii watchman meesha la keeno, guardian haddii la keeno, waardiye ya ilaaliye haddii la keenayo, saxeexa ugu dambeeya Sheekh Shibli baa iskale. Arrintii Sheekh Shibli noo sheegayey oo lahaa waa dhameeyeyna waa gabadhii xaqeedii inay ka tagto. Caawana gaajay ku jiiftaa gabadhaasi, waxay cunto ma haysato, xoolaheedii, nafteedii. Waxay tiri dahabkaygii baan furay bay tiri, dahabkaygii. Maynan islaam ahayn? Maynan dad islaam ahayn? Maynan Ilaahay ka baqayn? Maynan qabriidin ka dambayn? War maydan qiyaamaha ka, war maydan Ilaahay hortegin? War ma dulmiga intaa leeg oo aad aragtaan oo gabadha miskiintaa loo geysanayo? Mase waxa weeye ninkii xoog leh xaajo u toostaa, ninkii xoog leh oo magac leh oo sumcad leh oo hanti haysta bay Soomaalidu waxa weeye indhaha hoos ugu rogataa. Qofka miskiinkaana waa la dulmiya. Gabadha lambarkeed waa kaa. Waxaan kaloo idiin sheegaya oo idin caddaynaya maqaaxidan ee gabadha laga xidhay maqaaxidii la midka ahayd inay furan tahay oo ay leeyihiin ninka agaasimaha iyo Sheekh Shibli naadigiisa rag ka soo jeeda ay leeyihiin. Sidii baa saambuuska loogu dubaa, sidii baa hilibka loogu shiilaa, sidii baa kalluunka loogu shiilaa. Sanuunad baa ureysa iyo shiilshiilkaasaa la dhibaya iyo meesha ma ahayne. Meesha waxaa la rabay in office laga furto, howlo kale lagu qabsado, rag kaloo ganacsata baa meesha soo dalbaday. Miskiin baa miska la fuulo leh. Gabadhaana saasaa meesha looga saara. Shiikhii dhammaa oo aynu lahayn maanta arrintaasu dhammaynayaana arrintii wuxuu ku soo gabagabeeyey isagoo kii dulmiyey dhinac fadhiyo, adeerka u ahaa oo naadigiisa ahaa. Gabadhaa timadheertaa ee ilmadowda ah ee ilmaha haysata ee ku dhaaratay ilmaheedu inaan wax allaali wuxuu cuna aanu haysan. Laa ilaaha ila Allah. Xoolahaagina ka samir, ka samir buu yidhi xoolahaaga. Ilaahay baa idinku dhaashay, gabadhaa gargaara, gabadhaa ha la gargaaro, gabadhaa ha la caawiyo, waa dhiban tahay. Kuwa sidaa yeelay ee dhibaatada u geystana maalinta yoomal qiyaamaha ee la qatan yahay ee la qaawan yahay ee Ilaahay mooyaane aan waxa weeye nafsi nafsi ay tahay ee Rabbi loo wada baahan yahay, maalintaasaa la xisaabtamaya, maalintaas baa la xisaabtamaya. Gabadhi miskiintaada ku yidhi adeer yaa iska samir, hantiile wey Shibli, waa hantiile, hoteelada ugu waaweyn iyo dukaamada ugu waaweyn iyo kambaniyada ugu waaweyn buu Nairobi leeyay. Ma gabadhaa yar xitaa haddii meesha la damcay oo damca meesha ka galay, ma gabadhaa yar wax yar la siiyaa la waayo? Ma in yaroo gabadhaa u laabay adeer khasaare qayb, xitaa khasaare qayb, adeer 10,000 miyaa kaa galay, 8,000 miyaa, adeer 4,000, 3,000 qaado, khayr hele, orod iska tag. Intaana ma awoodi waayo. Company millionaire, multi millionaire wey. Dhibaatada waxaa geystana waa wiilku adeerka u yahay oo agaasimaha u ah. Ya saasaa dadkii waa la kala adkaaday, adduun la kala adkaaday iyo duni lagu kala adag yahay oo dulmigu sarreeyo oo dulmiga loo hilinaynu joognaa. Laakiin aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday baan ku yidhi qabne ka degayso cadaalad darro iyo dulmi, inaanan weligay ka aamusay. Qofku doona ha noqdo, magacu doonana ha sheego, haybtu doonana ha noqdo, mansabku doonana ha joogo. Tani waa dulmi, waa cadaalad darro. Wuxuu Shibli inoo sheegayna waxba kama jiraan bay ahayd. Wax allaale iyo wax ka jira ma jirin. Wax allaale gabadha arrinteeda xalinay waxay ahayd gabadha xoolaheedii baa la yidhi ka samir. Ilaahay baan idinku dhaashay, iyadoo gaajaysan bay kasoo noqotay oo kasoo baxday meeshaas. Lahayd shiikhii baad u tagtay, waxbuu ku siinaya ama xaqaaga ku siinaya. Kii dulmiye ee uu adeerka u ahaana dhinaciisu fadhiya. Arrintana Shibli waxbuu ka ogyahay, waxbuu ka ogyahay. Haddaan wax ka ogeyn gabadha ma dheheen adeer iska samir. Markii dambena intuu ka daba yimi Kii uu adeerka wahay agaasimaha buu khalad weyn baa samaysay, kilib weynaa noo duubtaa nagu raali gelisid. Markaasay tilmaano hantidaydii maqan tahay. Ya war adeer, xertaydu meel walba waa joogtaa, xaaladaasina halkaasay maraysaa. Ilma adeeryaalo, gabadha ha la caawiyo, gabadha ha la caawiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow adaa weyn oo waaxida, Rabbiyow adaa weyn oo waaxida. Waxaan la burburnay oo la baabaanay oo halkaa aan la joognaa waa cadaalad darro iyo dulmi. Diintii iyo kii kitaabka sidaan ku cararayna wakaa kuwii kitaabka sida baasaa yeelaya oo le iska samir, ya iska samir. Ilmaheedana gaaja beerka dhulka ku haya, hooyadeedna waa baahanta. Xaqii koos baa ku dhacay, kabaaladii baa jajabay, been baa loo kaba iladay, firqaa loo kala tartamay. Waxay keli doonayso iyo col baa loo kada shacbiga, waxay keli doonayso iyo col baa loo kada shacbiga. Wuxuu yidhi kunbaa geeridu u timi, kunbaa laga helay gawaan, karlihii qeyb baa ku maqan, godkana koox baa ku jira, godkana koox baa ku jira, kurkana qoys baa la jaray, misena keeb loogu daray. Kurtood Soomaalidii kadeed bay ku nool yihiin. Dadkii kasmada yaraa wax u kacay kaari baan dilaal kariyaa u yimi. Karbaashkuna waa qabiil, dad baa qabiil iyo dulmi ku taageeraya. Dhibaatada intaa leegi nimankaas ku sameynaya gabadha Soomaaliyeed. Xitaa nin rag hadduu halaa wax dhammaanad waa timo dheer ooyeysa oo dhaaratay oo ooyeysa, waa ooyeysa baa la yidhi. Waa xaaladii waa dhammaynay, dulmigii gabadhii wixii ku dhacay culayskii waa ka dulqaaday. Culays lagama dulqaaday, culays baa la dul saaray. Waana taa. Allaahuma ballaqtu, waa idin soo gaarsiiyaanu lambarkeedina warkaasi. Gabadha ha la caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.